Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 22-ka bisha Agosto sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee aanu maanta oo Talaadaha idinkugu talagalnay. Barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidi doonaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya waxaa la leeyahay madaxweynihii Ukraine booqashadii uu ku joogay Denmark waxa uu ku helay 19 diyaaradood oo nooca la yidhaahdo F-16 in Denmark ay u ballanqaaday inay siinayso. Dowladda Holland ayaa iyana u ballanqaaday, sidoo kale dowlado kale ayaa iyaguna ballanqaad noocaasoo kalea u sameeyey. Haddaba maxaa ka dhalan karaa? Khabiir Maraykana oo dhinaca sirdoonka ah ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay keeni karto dhibaato hor leh oo ku dhacda Ukraine. Hal bil gudaheed ayuu sheegay khabiirkaas in Ruushka uu diyaaradaha F-16-ka la geeyo halkaas uu ku burburin doono, khasaaro weynna ay ku noqon doonto reer galbeedka. Haddaba sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa kaloo aan idiin hayaa sheeko qosol badan. Jarmalkii hubkiisii difaaca cirka markii Ruushka uu ku galgashay oo si xun loogu baabi'iyey Ukraine, hadda wuxuu raadinayaa fikrado cusub oo uu ku samaysto difaaca cirka. Waxa uu Israa'iil ka soo gadanayaa gantaalaha la yidhaahdo Arrow 3 si uu khibrad iyo caqli iyo technology iyo wax badan uga faa'iido. Ruush muxuu dad ciqaabay? Haddaba barnaamijyadaas ama qaybahaas ayaanu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaarey meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeennii aanu idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkii labaad, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyay oo aada u xiiso baran aa ka heli karto YouTube-keena iyo Facebookkeena labadaba. Haddaba ugu horreyn waxaynu gelaynaa madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu booqasho ku joogay maalmihii lasoo dhaafay waddamo ka tirsan Yurub. Denmark ayuu tegay, ra-iisul wasaaraha haweeneyda ka ah ayay kulmeen, waa la iswaraystay. Denmark Maraykanka ayaa u fasaxay inay siin karto Ukraine diyaaradaha F-16. Holland sidoo kale iyana waa loo fasaxay, waxay u ballan qaadeen inay siinayaan diyaaradaha ugu horeeya. Haddaba diyaaradahaas macnaha ay leeyihiin maxay tahay? Madaxweynaha Ukraine ayaa isku sawiray isaga iyo gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah Denmark mid ka mid a diyaaradaha F-16 ee ciidamada cirka Denmark ay adeegsadaan, iyagoo markaa tusinaya in Denmark ay siinayso diyaarad F-16 Ukraine. Marka diyaaraddii ayuu galayaa sidaa arkaysaan, gabadhana gadaal ayay fadhisaa. Waa tahay. Marka waxaa la isweydiinayaa diyaaradahan Ruushkuna ka digayo, Ukraine ay ku dheggan tahay, maxay macnaa ah oo ay leeyihiin? Diyaarado noocee ah? Horta diyaaradahan taariikh ahaan isbeddello badanay soo mareen. Shirkadda Maraykanka ee samaysay waxay bilowday samayntooda toddobaatameeyadii. Tadawur badan bay samaysay, jiil raabic, jiil qaamis, waxbay leedahay, jiilka afraad, jiilka shanaad. Marka hadda marka waxa ay aaminsan yihiin Ukraine, maadaama weerarkii kale ee dhulka iyo wixii kaloo la siiya dhammaantood Ruushku waxba ka qaadi waayeen, in diyaaradahan ay xal keeni doonaan. Haddaba Ruushkuna digniin buu wadaa, waa iska daba celinayaa. Diyaaradahan hadday dagaalka soo galaan, dagaalkaas NATO toosay usoo gashay leeyihiin. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa war muhiima ka qortay sheekadan. Waa tahay, wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhahdo Sputnik waxay leedahay Goor sii horreysay ayaa ra-iisul wasaaraha Denmark, haweeneyda lagu magacaabo Mette Frederiksen, ayaa waxay sheegtay in 19 diyaaradood oo kuwa Maraykanku farsameeya nooceedu yahay F-16 oo Denmark ay haysato ay u diri doonto Ukraine. Haddaba wararka waxay intaa ku darayaan mas-uul weyn oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Sputnik waxa uu sheegay in Washington laftirkeedu ay go'aansatay oo ay u ogolaatay in Denmark iyo Holland ay u diraan Kiev diyaaradahaas F-16. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegayaa in soo muuqashada diyaaradaha F-16 ee awoodi karaa, u fiirsada hadalkaas, inay qaadaan hubka nucleer-ka ah in Kiyef la keeno ay ka dhigan tahay Ruushku in uu markaa halkaa uu ka arkayo khatar badan oo kaga imanaysa dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan majaalka dhinaca hubka nuclear-ka xaggiisa ah. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan Ruushku waxa uu ka digayaa NATO inay arrintaa ku dhaqaaqaan oo ay sameeyaan oo ay tallaabada ay qaadaan tahay. Marka warbixintaas waxaynu ka ogaanaynaa diyaaraddan F-16 inay diyaarad halisa tahay. Marka hore wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov wuxuu leeyahay diyaaraddan waxaa loo isticmaali karaa inay qaado hub nuclear. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ukraine waxa ay ugu dhegan tahay oo ay ugu mintidayso diyaaradahan hanala siiyo, hanala siiyo. Macnaheedu marka waxay tahay haddii lacalla nuclear loo isticmaalo dagaalka uu Ruushku nuclear soo rido, in Ukraine diyaaradaha F-16 iyana ay nuclear meelaha inta ka tabalaysato qaadato ay ka aarsato Ruushka. Arrintaas marka qolaa saas ku doodaysa. Haddaba marka arrintan suuragal ma tahay? Diyaaraddan F-16 Ruushka maxay ka taraysaa? Waxaa aragteen oyuu baabi'iye Ruushka, sawaariikh ha dhihin, taangiyo ha dhihin, wax kastoo loo geeyo Ukraine Ruushku dhagow ka garaacay. Difaacyadii Ruushka waa la rujin waayey, weerarkii la buunbuuninayay wuu baaba'ay. Waxaa keliya ay Ukraine ku soo aruurtay diyaaraddan hanala siiyo. Haddaba war kale oo ay wakaaladda wararka ee Ruushku qortay ayaan idinla wadaagayaa oo muhiim ah. Waa tahay warkan wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ay qorayso waxa ay leedahay sargaal Maraykana ayaa wuxuu sheegay in diyaaradaha F-16 ee loo dirayo Ukraine bil gudaheed lagu baabi'in doono oo uu Ruushku soo baabi'in doono. Daabit ka tirsan hay-adda mukhaabaraadka ama hay-adda sirdoonka, sargaal ka tirsan ee waddanka Maraykanka oo weliba saraakiishii hore ah oo lagu magacaabo Scott Ritter ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Ukraine Vladimir Putin uusan fahamsanayn diyaaradahan dagaalka ee F-16 inay awoodi karaan inay wax ka beddelaan hanaanka ciidamada waddanka Ukraine iyo dhibaatada ka haysata iyo khasaaraha jabhadaha ama goobaha dagaalka ka haysta. Waxa uu sheegay ninkan la yidhaahdo Ritter, waxaana uu ku qoray warbixintan Twitterkiisa ama X, waxaana uu sheegay in uu aaminsan yahay diyaaradahan dhammaantood bil inaysan ku qaadanayn Ruushka inuu dhulka soo dhigo oo uu baabi'iyo. Maraykankii waaye, waa sargaal sare oo mukhaabaraadka ama sirdoonka Maraykanka ka tirsanaa ayaa Twitterkiisii ama X Twitter soo dhigay. Waxa uu leeyahay ninkan waxba ma fahamsanaa, Ruush hubka uu haysto F-16 iska daayay, alaabta waaweyn ee Maraykanka iyo reer galbeedku haystaana loogu talagalay. F-16 waa mid ka mid ah diyaaradaha hoose, waa weliba kuwa hoose ee Maraykanka uu isticmaalo waayo. Ninkan marka waxau ugu dhegan yahay armay nuclear kuu qaadi kartaa haddii nuclear lagu isticmaalo, intaas ugu dhegan yahay. Laakiin sargaalkan wuxuu leeyahay way ku baabi'inay doonaan bil gudeed, ha laga qoruliye, hal xaba ma soo hari doono le Ruushka, miduu diyaarad kale ku rido iyo dhulka. Gantaalo wuxuu haystaa S-400 la yidhaahdo, gantaalahaas diyaarado iyo gantaalo kale bisaa loogu talagalay.
Marka daroonkooda ha iska wataan uu leeyahay. Maalmahan Ruushka daroon tabar muu hayee, maalin walba daroonkaas iyo waxa kan iyo ha ku wareeriyo, laakiin alaabtan waaweynka hadduu ula tago bil ma ku qaadanaysa uu leeyahay Ruushka. Waa tahay. Marka qodobkaa intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxaynu kaga hadlaynaa, sidaa og tihiin barnaamijkan ka sameeyey gantaalaha lidka diyaaradaha iyo madaafi iyo maaragtay gantaalaha kale ee Jarmalku ay farsameeyaan, kuwii ay ku dhaaranayeen waxay siiyeen Ukraine si ay ugu tijaabiyaan Ruushka waxa uu haysto inay ka hortegi karaan. Dhulkaa lala galay Jarmalkii. Jarmalkii marka hadda lafihiisu u baqayaa. Ogaada, Jarmal wuxuu leeyahay wixii aa haysatay kuwii ugu khatarsanaa Ruushsaan hadduu u galay dagaalka, hadduu sii faafo oo Ruushku soo aado, maxaa isaga celinaya? Maxaa isaga celinayay dagaal haddii lagula aado? Israa'iiloo u doontay, wuxuu ku yidhi: "Israa'iiley, bargantaalaha aad samaysid iga iibi." Israa'iil wax ma iibiso marka ilaa macallinka weyn uu fasaxo. Shirkadda wax samaynaysaa Israa'iil keligeed ma aha, way la leeyihiin macallinka weynaa meesha jooga. Marka waa in macallinka weyn fasax uu bixiyaa, uu yidhaahdaa waa laga gadi karaa, iyadoo gaashaanbuurta NATO layskula jiro, iyadoo reer galbeed layskula jiro, ayaa haddana macallinka weyn waa inuu fasaxaa, ma layska siin karo. Maxaa ka rabtaa Jarmalow? War wixiyaa laga baabi'iyey, farsamo cusub iyo waxbaan rabaa inaan inta khibrad ka qaato alaabtaydii ku daro oo alaab kale bal sameeyo, haddana Ukraine geeyo oo Ruushka ku tijaabiyo. Haddaba aan idin tuso warbixin qosol badan ayaan idin hayaa. Sida Aljaziira ay qorayso, waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu oggolaaday in laga iibiyo Israa'iil inay iibiso gantaalaha la yidhaahdo Arrow 3, isla markaana laga iibiyo Jarmalka. Waayahay, taas marka waa warbixin. Warbixinta kale waxaa qoraysaa majalada la yidhaahdo Aldifaac Alcarabi, oo iyadana arrimaha militariga ku takhasustay. Waxay leedahay muxuu u gadanayaa Jarmalka nidaamka difaaca cirka ee la yidhaahdo Arrow 3, kaasoo ah nidaam markaa riddadiisu dheer tahay, uu Israa'iil uga gadanayaa? Su-aalaa la isweydiinayaa, warbaahintii oo dhan baa ka hadlaysa. Maxaa dhacayay leeyihiin arrintan? Maxaa qaldamay? Sidee wax u jiraan? Wakaaladda wararka ee Ruushkuna waxay leedahay heshiiskii ugu weynaa difaaca cirka ee waddan uu sameeyo ee taariikhda ayaa Israa'iil waxa ay sawaariikh la yidhaahdo Arrow 3 kaga iibsanaysaa Jarmalka. Ma laysu naxaayo? Baashaa ma kaaga dhegan tahay farsamadeeda inaa qaadato ma rabto? Haa, intaasoo lacaga keenaa lee. Macallinka weynaa amra wuxuu leey intaasoo lacagaha laga qaado, saaxiibtinimo iyo waxaa kan iyo ma la qoro meesha. Ninkii Jarmal marka waa naftaa haysa, wixii ugu weynaa uu inta meesha geeyey isagoon waxba samayn dhagaha laga garaacay. Talyaani iskaba dhaaf horta, hal xaba maba ka dhicin, iyadoo sidooda alaabtiisii wixiisa la qararamsaday. Marka hawshu marka halkaasi maree, dagaalku halkaasuu maraa, baasha dhindhiinka mare meeshii ugu khatarsaneeday maraysaa xaaladdu, marka farakabaxay joogtaa. Haddaba waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado iyo sida ay wax noqdaan. Barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad maanta oo Talaada aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan, jeegaxiirka oo weeraray dhoolatus u socday ciidamada Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, sheeko cajiib ah. YouTube-ka iyo Facebooka Nadaara Show iyo Salaam Somaali TV ayaad ka heli doontaa. Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Intaadan ka bixin, fadlan like iyo waxaa saartaa noo like garey, sharena ku sameey. Haddaa ku cusub tahay, subscribe. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.